بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Kusoo dhawaada wuxdadii afraad ayaan ku jirnay oo ku saabsaneyd usra, alusratu. Cashirkii saddexaad wuxuu ku saabsan yahay asna alqawaacidu waltaraakiib ayaan ku qaadan doonaa naxwaha. Waxaan ka soo hadlaynaa kelimada luqadda carabiga aan kasoo hadlaynay, qawaacid aan soo qaadanay. Waxaa kamid ah kelimada intay u qaybsamayso ism iyo ficil iyo xaraf ay u qaybsamaysay. Mid walba tacriifkiisa aan soo sheegnay. Isimka intuu u qaybsamay aan soo sheegnay, muthana iyo mufrad iyo jamac. Ficilka aqsaamtiisa aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa icraabta. Icraabta ayaan qaadanaynaa, kelimada, kelimooyinka la icraabayo iyo kelimooyinka aan la icraabaynin. Axwaalu lkalimati min xaythu albinaau walicraabu. Axwaalu lkalimati, kelimada xaalooyinkeeda, min xaythu albinaau, dhanka dhismaha, macnaha dhanka binaha la binaynaayo, iyo walicraabu, dhanka icraabta. Icraab maxaa la yidhahdaa? Binana maxaa la yidhaahdaa? Taasi waan qaadanaynaa insha Allahu tacala. Waa kana, wuxuu ku leeyahay almabniyu, ficilka ama shayga mabniga, isimka mabniga ah. Mabni maxaa la yidhaahdaa? Almabniyu maa yalzamu xarakatan waaxidatan cala aakhirihi. Isimka ama mabniga amba ficilka mabniga ah amba xarafka wuxuu noqonaya ha noqdee, almabniyu ma maadaas marka saddexdii ayay ku dhacayaan, isimkii ku dhacaysaa, ficilkii iyo xarafkii ku dhacayaan, leannahu kulli waxay leeyihiin qaar mabni ah, qaar mucraba. Xarafka horta waxaan leenahay xaraf oo dhan waa mabni, xaraf meel walba uu ka imaado mabni waaye. Isimkana marka qeyr wuxuu leeyahay mabni ah iyo kuwa mucrab ayuu leeyahay. Ficilkana sidaas oo kale. Marka kelimada aldaahiratu naxwiya meeshan uu ku leeyahay, kelimada maaragtay daahirada, muuqaalka naxwiga ah, laba qeyb kama baxayso. Muuqaalka naxwaha laba qeyb kama baxayso, ima inay noqoto mabni wa ima inay noqoto mucrab ayuu leeyahay kelimada. Mabni maxaa la yidhaahdaa marka? Waa mabni waxaa waaye maa yalzamu xarakatan waaxidatan cala aakhirihi, hal xaraka aakhirkiisa laazimaayo. Marka mabniyaasha waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay waa kana asmaa'u lishaarati, aldamaa'iru almunfasilatu walmuttasilatu, xuruuf ljari, alficlu almaadi. Ficil maadiga mabni waa. Amarka ayaa ka maqan, asna mabni waa asne amarka. Ficilka mudaarica kusii jiro weliba waxbaa kasii maqan, kaamil meeshan kuma ahan. Maa yalzamu xarakatan waaxidatan calaa aakhirihi, hal xaraka aakhirkiisa midka ku laazimayo. Asmaau ishaarati oo kale, hada, haadihi, haaulaai. Adamaa'ir oo kale, anta, anta, anti, ana, antum, kuwaas oo kale. Almunfasilata noqdaan, almuttasilatu. Munfasilada waxaa waye ana iyo huwa iyo hiya. Muttasiladana waxay noqonaysaa taada iyo nuun naswaha, waxay noqonaya waawla jamaacaha. Mabni waa eegan. Xuruuf aljari meel alle meeshuu ka imaada waa mabni. Ficilka maadiga mabni waa weligiisa. Mithaalada fiiri: haadihi ummii, haadihi ummii, tani waa hooyadeyda. Haadihi, haadaas waa dhigan tahay, mabni waa ismu ishaara. Waa ismu ishaara. Meesha ku aragtid mabni ayaa leedahay. Marka ismu ishaara waa mabni. Anta waa damiir munfasil ah, anta damiir munfasil waa. Akhii. Ji'tu min manzili abi, ji'tu waxaan ka imid, min manzili abi. Mintani xarfu jar waay, mabni waa. Ta'daas naftarkeeda mabni waaye, waa faacil ayaana. Dahaba ficil maadi waa mujida, dahaba abi ficil maadi mabni cala alfatxi. Mucrabna maxaa la yidhahdaa? Almucrabu maa tagayara xarakata icraabihi wafqan litagyiiri mowqicihi alicraabiy. Maa tatagayaru xarakatu icraabihi, maa waaye tatagayaru ay isbedelayso, xarakatu icraabihi, xarakata icraabihi, icraabtiisa shaqalkiisa isbedelayo, wifqan muwaafiqan mid waafaqaysa iyadoo ah, litagyiiri mowqicihi, mowqica isbedelkiisa ayay waafaqaysa xarakadii, mowqicaasoo alicraabiyi ee icraabiga ah, mowqica icraabta. Mucrab waxaan leenahay maa tagayara xarakata icraabihi, waa tacriifkani uu jiraa, tacriif kalena way jiraan. Maa tatagayaru xarakatu icraabihi, xarakata icraabihi, icraabtiisa shaqalkiisa midka isbedelayo, wifqan litagyiiri mowqicihi, mowqiciisa isbedelkiisa waafaqsan, alicraabiyi. Mithaal: jaa abun, ra'aytu aban, marartu biabin. Way isbedesha fiiri. Abun taani mar waa goday, mar waa kor dhigtay, mar waa hoos dhigtay. Maxaa keenay marka isbedelkaasi? Booska ay taagan tahay, mowqica ay taagan tahay. Mowqican waxaan leenahay faacil waay, faacil marfuuc waay. Mowqican waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihi xukunkiisa mansuub waay.
Mawqicanna waa xarfu jar, ism majruur waa ism majruur, maxaa xukunkiisana waa in loos dhigo. Ujeedaa mawqica isbedbedelay ab able waa, laakise mawqici mar wuxuu noqday ism majruur, mar mafcuul bihi, mar wuxuu noqday faacil. Saasuu isku bedelaya. Anwaacu alxaalaat alicraabiya, xaalaadka icraabta noocyadiisa. Macnaha anwaacu alicraab ee laga wadaa, macnaha anwaac alicraab arbaca waaye: rafcun wa nasbun wa jarun wa jazmun. Rafcun god, alismu walficlu ayaa wadaagaya. Rafciga alismu walficlu way wadaagayaan. Nasbigana ism iyo ficil way wadaagayaan. Jarka isimka keli ayaa iskale, alismu faqad. Jazmigana, reebkana, alficlu faqad, ficil la reebi karaa. Marka rafcun wa nasbun wa jarun wa jazmun say u kala qaadana anwac icraabta waa kugu sheegay. Tusaale ayuu ku siinayaa: yadhabu alabu, labadaba way gashay, ficilkii mudaarica ah iyo isimkii waa godan yahay mujida dama ayaa saaran. Nasbu lismi, nasbi waa kordhigii, alismu walficlu way wadaagayaan. Lan yazuura alabu sadiiqahu, sadiiqa way kordhigan tahay, yazuurana way kordhigan tahay. Ficilka waa kan, sadiiqana waa isimkii oo kordhigan asne. Jarkane alismu faqad, waxaa la hoos dhigaya waa ism oo keliya, ficil hoos dhigan ma arkaysid. Ficil hoos dhigan ma jiro luqadda carabiga, ficil la hoos dhigaya ma jiro luqadda carabiga. Marartu bilabi, marartu bilabi. Jazm waa sukuun, reeb waa alficlu faqad, waa ficil keligiisa. Jazmiga ficilga ficil ayaa iskale. Lam yadhab abi, abihiga ma bixin. Intaas waa mabniya mucrab, almucrab walmabniyu waan soo qaadanay. Anwaac icraabta, noocyada icraabta waa rafca, nasba, jar iyo jazma. Calaamaad ayay kala leeyihiin ayagana insha Allahu tacaala waan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. ضع مع زميلك خطا تحت كلمات المعربة، كلمooyinka la icraabayo, ودائرة wareeg ayaa dhigaysaa حول الكلمات المبنية، كلمooyinka la binaynayo, من الجمل الآتية: يزور محمد الأهل كل أسبوع، جاءت الأم من السوق، الإخوة يساعدون، فاطمة ابنة بارزة، سافر الولد بجدته. Wixii maaragtay mucrab ah iyo wixii mabniga kala saar ayuu ku leeyahay. Mar labaad: ضع مع زميلك علامة خطأ أمام الحالة الإعرابية لكل كلمة في الجملة التالية كما في المثال، مثالka sida ku cad. الكلمة kelimooyinkani waxaa saaraysa waxa macnaa: يساعد الآباء أبناءهم عندما يتزوجون ولا يبخلون عليهم بالمال. بالمال marka xarafka ama kan wasaa kuu sheegayba. Yusaacidu marfuucatun miya? Yusaacidu marfuuc waay. Kuwan kala marfuuc miya, majruur miya? مع زي علامة خطأ أمام الحالة الإعرابية لكل كلمة في الجملة. Marka الآباء، الآباء معنا مرفوع، الأبناء أنت كثير الناس. Marka يساعد الآباء أبناءهم عندما يتزوجون ولا يبخلون عليهم بالمال. مرفوع مية، منصوب مية، مجرور مية، saas oo kala saaraysa. مع زميلك حدد علامة البناء للكلمات أو الحروف التي تحتها خط ثم بين السبب كما في المثال الأول. مثال كرسيدة كحسن. سافر الابن بأمه، hooyadiisa ayaa la safray. سافر الفتح، علامة البناء الفتحة waa xariiqaha saar mujida waa la kordhay. Maxaa dhacay? Ficil maadi waa. جاء الزوجان من شهر العسل. أنت تكرم أباك. هؤلاء أمهات حنونات. سهرت على راحة والديك. Calaamadaha lagu binaya laga rabaa meeshan intaa ku qoraysa calaamada lagu binaya shay walba. الدرس الرابع والله أعلم.